Wafdi uu hogaaminayay Wasiirka Wasaaradda Batroolka Dowladda Federaalk Soomaaliya Daahir Shire iyo mas'uuliyiin kale oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo siyaasiyiin kale ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sagootin ayaa lagu sameeyay garoonka diyaaradaha, waxaana ku sugnaa garoonka duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo qeybaha bulshada. Mas'uuliyiintan sagootinta loo sameeyay si weyn waxaa looga mahadceliyay doorkii ay ka qaateen xal u helista dhibaatooyinka ka jirtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo arrintaasi looga hadlayo magaalada ay ka dhaceen. Wasiir Daahir Shire, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kale ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, iyagoona kusii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhammaan mas'uuliyiintan ayaa magaalada Beledweyne ujeedada koowaad ee u yimaadeen ayaa waxay ahayd xal u helista askartii lagu dilay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona intaa kadib waxa ay bilaabeen sidii xal rasmi ah loogu heli lahaa culeysyada dhinaca amniga ee ka jira magaalada, waxaana lagu guuleystay in la qaado isbaarooyinkii. Sidoo kale madaxda Hiiraan State ayaa laga soo saaray Lamagalaay, waxaana lagu wareejiyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka iyo nabad sugidda muddo 3 bilood ah ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyay dadaalada kala duwan ee lagu xalinayay xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana madaxdan looga mahadceliyay doorka ay ka qaateen nabadeynta deegaanka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.